Inoo diidanba inaan Xamar hoos tagno, inu la midowno because of xumadiisa. Like, come on.
Waa sax, si fiican baad u fahantay, si fiican baad u fahantay.
Batuun waa inay gargaarto, ilay gabooyo wax wada gargaartay galeene. Marka iyagu weligood wax iska rabaan dee inay Soomaaliya hoos tagaan, ay inaguna raacna la tagno.
Xisbiga Wadani de iyo wixii lamida iyo tujaarteena umuuray kaga xiran tahay amba Jabuuti amba kaga xiran tahay Xamar iyo dadka doonayn waxuun cunaane lacagtuun la siiyo ee dareensan ina powerkii i waayayaan odayaashani, powerkooda inay waayayaan bay arkayaan. Haddii dowladda Somaliland adduunka oo dhani aqoonsaday, ileen anagoo aqoonsi nagama maqnee, laakiin waxay naga xirxiran haddii noo furmato waa dadka u arkaya inay tahay musiibad iyaga xoogoodii iyo wixii lacagta xagga ka helayeen waayaya, ilaa dadkan hunguri buu socdaane. Ya.
Amaley.
Ah.
Waxaa jirta dadkeenii horta inay ma garanayo ma Soomaaliya iska doonaya dadkeeni ma fahmin, laakiin ninka sidaa u hadlaya inaa la dila ahayd wadankii waxaa ka dhexleh.
Waa taas.
Inaa la dila ahaydo lagu gurigaba laga soo saaro gebigiisa, nin dambe saas umuu hadleen.
xayawaan,
Ee dhibaatadu waa dadkeenii baa iska muraad jabay, ma garanayo dadkeenii waxaa helay.
Dadkeeni waxba may helina, dowladii baa abuse baa lagu hayaa. Dabad arkaysaan waxa jirta iyo waxa socda.
Intayna soo gaadhin baa la dili lahaa ninka, waxaa la odhan lahaa shicibka laga badbaadin lahaa, laga badbaadinayaa. Eeg.
Horta wuxuu ku nasiib badan yahay degmoy, anaa kuu sheegaye, Somaliland Xamar maaha. Dhaqankaa anigu inta dad aan soo qabano, aan shiidno, aan dilno, karbaashna ma lihin. Anagu dowlad qaanuun leh, boliis leh, askar leh oo dee la kala
La soo noqdaan. Shicib buu ku ciyaarayaa, shicibka xoogoogii maskaxdoodii buu leeyahay ma jirto. Inay shicibku kacaan bay ahayd oo ninka guriga dhexdiisa lagu furfuroba, ma garata? Hadhow dowladdu soo dhex gasho la yidhaahdo waa la kala badbaadinayaa. Eeg.
Kelmadaan ku idhaahdo markaa
Ah, wallaahi.
Markaad adigu tidhi ninkan ha la jarjaro ama ninkan sidan ha la yeelo, siyaasadaadii meeda marka? Ila siyaasadaadii baad fashilatay. Qofka maskaxdaa laga dilaa.
Maxay raadinaysaa siyaasadeedii? Sota la yidhi waxba ma jirtaba siyaasadeeda. Soko ragiinta halkaas soo galaan ka hadlaya ee le Soomaaliyaanu tegaynaa, sidee buu odhan karaa?
Waxa weye waa riiska ciday, riiska ciday. Marka waxba lagama soo hoos qaado.
Maaha riiska ciday inaadeer, maaha riiska ciday, afkaar Maaha riiska ciday, no.
Maaha riiska ciday, no, no. No. No.
Madaxdu ka soo madaxdu
Ogahay siyaasad inay ku jirto waxan. Anigu waxaan
Shakaroonay waa nin xildhibaana.
Inaadeer, waa nin bareeray oo lagu wada raacsan yahay weeyaan sidan waa lagu wada raacsan yahay.
Xasaaniyadu sidaa.
Kaagama qaadi karo de afka af wax alla wuxuu kaaga af buu ka hadlay, af waxba kaagama qaadi karo.
Baa la isku dilaa, Shakaroonay, af baa la isku dilaa. Meesha halkee joogta af baa la isku dilaa.
De inaadeer, inaynu nidhahno afka waxba kaagama qaadi karo ma soconayso. Madaxdeennii maaragtay Waddani sheeganaysay baa waxaan programkan ku jirta.
Horta dee wadan waaba reexa mara miyuu ku rabaa?
Maya.
Soomaaliya kala goy maysa baa u taagan yahay wadaniye. Taa maad ilowday.
Ninkani inaadeer waa nin meel
Maalinta u horeysa ciro haddii lagu dhawaaqo, maalinta lagu ciyaaro, maalinta labaad baan ku idhi waxaad dhex fadhidaa Xamar, bakaarahaad baradha u doonanaysaa.
Awoodda intaa leeg uu hadalka iyadoo waqti xasaasiya lagu jiro oo aan weliba la sheegin maaragtay inaadeer, weli aan la sheegin maaragtay natiijadii, awoodda intaa leeg ee uu halkaa kaga dhex yidhi casabadeena waxay ahayd in isagoo saa u hadlayana istaagaba laga ridaye wallahi.
Dhegeysta haddaba.
Ama Subeer awalkii way hadleen, maad noo shiday markay arrintan dhammaato?
May hadleen?
Haa, way hadleen, iminkay soo fadhiisteen.
Ayaa.
Subeer awalkii odayaashii.
Odaygan oo la sheegayo xildhibaan, maxaa la dhahaa, xildhibaan maxay kan iminka sawirkiisa meesha yaalo?
Batuun, Batuun.
Batuunka iyo balruuq iyo Batuun Naasdheer Muqdishada sheegaysa.
Naasdheer waa faqash inaadeer, Batuur Naasdheer ma nin reer Sheekh Isxaaqa?
Maya, maaha, waa Gabooye. Hadduu joogi lahaa Muqdisho waa la gubi lahaa, lamama doorteen, walaahi loo la doorteen aan soo galeen siyaasadana. Mid kastaaba marka la doortay wax laga dhigay, qof laga dhigo ayuu kibraayuftada soo kala qabtaa. Muqdisho muu aadi bal ina xitaa military xitaa in laga dhigo kor loo eego meesha uu sidan uu sheegayo meelo hoos ordayo waxa
Shicibkeeni baa iska dawaqaniyo. Shicibkeeni wallaahi maanta ninka muu eegteenba.
Inaadeer, waa la yaro sugayaa horta. Eeg meesha madaxin, eeg meesha dad dibadda inooga yimina way joogaan, ma ogtahay?
Oo waxa kaliya ee la doonaya waxa weeyaan in lagu ciyaaro, maaragtay, oo la yidhaahdo nabadgelya kama jirto oo ictiraafkeena halkaa lagula laabto. Intaasay iyagu raadinayaan, laakiin marka natiijada lagu dhawaaqo Reerihiina maantay dhoofayeen, ay baxayeen mise shalay ay dhano, maantaan malaynayaa dadkii inoo yimi, markaasaa gambar gaaban laisku soo fadhiisanaya.
Dhegeysta haddaba. Dhegeysta haddaba walaalayaal, raggan hadlaya ee soo baxaya, odayaashan hadlaya ee soo baxaya ee wadani sheeganaya ee waxa iswataa, maxay ku tusayaan? Bila ixtiraama oo waxay doonaan ku hadlaya oo markii doonaan soo waxay soo baxayaan. Imka ninkan Barkhad Batuun waxa uu xaqu maanta ku fadhiya inuu soo baxo ta markaa saxafiga u yeerto uu ninka u jawaabo maaha, len isku positionba maaha. May fahanteen? Isku positionba maaha markaas.
Inaadeer, kuwa kale ma hadli karaan, kuwa kale waxbaa ka dhexeeya, wax ma hadli karaan, juuq ma odhan karaan, waayo way kula jiraan Fiqi.
May waxaan sheegayaa iminka
Ninkan xoogaa waa foosta, waa lasoo yaro riixay.
Dadkeena marka dowlad dadkan wuxuu diidayaan wadani inay dowladeena dalkeena u dhaqmo as a dowlad.
Adigu intaa
Waa dowlad, dowlad inuu jawaabta bay ahayd markaas. Barkhad Batuun inuu meeshan soo fadhiista, inuu soo istaago, iska dhigida nin jawaabaya, xaquma la maanta ninka.
Isaga horta muxuu yahay? Isaga horta muxuu yahay? Waa xildhibaanka maxay?
Buuni, Buuni baa si fiican ula hadlay.
Afhayeenkii qaranka Somaliland baa hadlay. Ii sheeg magaciisa, wasiirka communicationka waa kii magaciisa ii sheega, Cali Maraxaan uu hadlay, isagu ka jawaabay.
Inankaasi si degan buu u hadlay.
Kaas weeyaan shaqadiisa, laakiin ninkani waxaanu lahayn oo xaq ku lahayn buu dhex galay.
Uu hadlay. Ayuu dhex galay ha.
Wuxuu u dhex galay, wuxuu ka dhaadhicinayay dadka inuu Soomaaliya ay wax isku darsadaan, uu ninkana dhex rooray.
Walaak. Ha. Meesha qaanuun jirin, inaanu xoog jirin, inaanu dowlad jirin, inaanaha dowlad jirin buu ka dhigayaan dadkani.
Ayuu dadka tusayay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ku leeyahay.
Xisbigan wadani waa xisbi bilaa akhlaaqa horta number one oo edeb u baahan.
100 jeer buu Muuse Biixi ka hadlay in adeer ee dadkeenii baa dhagu dhigi waayey. 100 jeer buu Muuse Biixi ka hadlay, 100 jeer. War nimankan meel daran bay inagu wadaan, war nimankan ha raacina, war imaqla in adeer. Dee dadkeeni baa kasoo horjeestay. Markaas ha ka xaxaabiyaan maanta tiyoon doorashadiiba weli lagu dhawaaqin. Hadday intaa yidhaahdeen in adeer waraaqay hoosta ka qorayaan, maxay noqon karaan?
Dawaata laga hadlay ilaa maanta, ilaa beryahan oo dhan, ilaa sanadadii u dambeeyay oo dhan laga hadlayaa inay dadku fahansaneen, qaarna ku raacsan yihiin, daydayayaan xoog iyo power inay leeyihiin dadka rabaa iyo magac inay samaystaan. Soomaali reer Somaliland baa u kala jabay dhowr qaybood. Qayb doonaysa inay magac samaysato oo dadka u talisa iska dhigta, iyo qayb aana dowladda ixtiraameyn oo doonaysa Xamar, iyo qayb tijaara oo hungurigooda un u shaqaynaysa oo doon maslaxadda shacabkaba ay hoos u eegayeen oo dantooda un eegaysa baa loo kala qaybsaday. Somaliland u kala qaybsantay iyo masaakiintiyo koba dhinaca doono loo jiidayo iyo in yar lacagta loo tuuray, lacagtii baratay. May fahanteen? Marka xaaladdu way qasantay, waa aakhir zamaan. Calaamadihi aakhir zamaan oo dhan baa soo baxday. Nifaaqii baa soo baxay, lacagtii laaluushyadii la qaadano xaraan ahayd baa soo baxday, wada mas-uuliyiinta la ixtiraameyn baa soo baxday. Waa calaamadihii aakhir zamaankii ayaan ku jirnaa haddaba.
Maya, imikana wadadii ay mareen haddii ay maxay ahayd inay odagu soo noqdana waa fiima axsano, dee si wanaagsan bay u soconi. Haddii uu dee calafku ka hiiliyo oo dee Ilaahay qadaro in iyagu koraana, walaal, wadadii ay dadka mariyeen unbaa lala marayaa. Ayaa la shaqaynaya nimankan markaa.
Wax kale ma
Waxay doonaan ha qoraan, ayaa la shaqaynaya. Dagaal baa ka dhici meesha, way burburaysaa. Ha intii Soomaaliya lay horgeyn lahaana dee anaa gacanteeda ku burburinaya, isagana qoorta ka jaraya. Inamadeena halkaa ku jirana halala soo baxo. Maxaa naga galay anaga? Wallaahi bilaahi, anigu waxaan odhan lahaaba marka u horeysaba ciidankaa la soo saaro.
Horta halkaa hayna geenine, way dhammaanaysaa sheekadan iyo Muusena wuu guuleysanayaa, waxaana waa la xidhxidhayaa, waxaana Soomaaliya inagu wada.
Furka weyn dhehe Fiqi, Fiqi, Fiqi waxaa la dhahaa Fiqi.
Fiqi waa ninka ugu wanaagsan.
Ma jiray baluukaadi waa loo soo dhiibayey.
Wuxuu dhahay xukuumadda cusub ee kuwa miir qabaa markay yimaadaan ay nala shaqaynayaan.
Dee waa runtiyo, way la shaqaynayaan oo soo kuwan Soo kan iminka tii aan doorashadii lagu dhawaaqinba wadankaaga dhexdiisii madaxdaadii ay ka leeyihiin midnimada Soomaaliyeed.
Asagoo hagaagsada midnimada sheegay ha aado Soomaaliya ila marka hore gaarto ahayd naga dhex qabanaya.
In principle heshiiska Somaliland
Ninkaa dhagaxa lagu dilo, anigu ninkaa ku qashtay qoorta in laga gooyaa baan jeclaan lahaa.
wixii dee u baahan markaa Waa ka hadlay.
Marka waxay ka dhigan tahay heshiiskaas afrada ee Somaliland iyo Ethiopia hadda u dhexeeya, haddii aad xilka qabateen aad sharciyin doontana dabcan wadada aad sheegaysa haddaan
Inuu xisbigiisu kala hadlaya, dhegeysta haddaba.
Dowladda heshiiskii badan aragay markaa.
Codkan waa codkii Ciro.
Aan doonaynaa in dee dariiq sharciga u maro.
Marka dib u qiimeyn baa ku samayn doontaa?
Haddii Alla yidhaahdo.
Arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sidoo ku aragtaa qaabkay socdaan?
Hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya, dee dunidu markii hore xilligii Siilaanyo in badan baynu ictiraafka raadinaynay. Dadkana in been loo sheega maaha shacbiga. Xukuumaduhu oo ugu weyneyd xukuumadda Ingiriisku, David Cameron oo ra-iisul wasaaraha, Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu ku yidhi: "Wada hadla, ictiraafkiinu wuxuu xidhayaa Soomaaliya la hadashaan." Shirkii hore London baa lagu qabtay, waase danihiisi waa laga yara duway oo markaa dunidoo dhan baa nagala soo qayb gashay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykan baa yimi, rag waaweyn oo dee Yurub oo dhan way timi. Intii dambe meel cidlaa baa lagu hayay wadahadalka oo aanu midhaba ka soo bixin. Marka waxaanu qabanaa hadday danta Somaliland ku jirto in la wado, waa sii wadayna.
Marka waad sii wadi doontaa
wadahadalka Soomaaliya.
Barnaamijka yar ku caddahay waxaanu yeelaynaa hadda.
Barnaamijkoodana ku jirtaa.
Dhowr jeer dadka ku dhali lahaa, si gaara muxaafadka, waxay dhahaan Cabdiraxmaan wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya dhinacaas. Eedan maxaad ka leedahay?
Anigu Muuse iyo dhowaan isleeyahay Soomaaliya oo laba jeerna Farmaajo ku casuumay Hargeysa oo dirqi lagaga reeba.
Allah.
Sida la sheegaya waxaa u aqbalay berigaa in madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Dee waxaa diiday odayaashii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii halkan jooga.
Bal odaygii wuxuu ku hadlaya eega. Od maqasheen?
Waanu maqalnay. Waxa weeyaan horta taariikh ahaan marka loo fiirsado, kow wuxuu maalinta, for example, BBC da marka laga hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan aaminsanahay inay baashan DP World wax sax ahayd." Dee taariikhdana waxay qoraysaa inuu kasoo horjeeday totally gebigeedaba, yaa welibana isku dayay inuu baasha meesha daaqada ka tuuro. Ta labaad uu soo hadal qaaday waxa weeyaan heshiiska Taiwan maad ugu soconaysaan? The reality is no. Waxa weeyaan taariikh ahaan marka loo fiirsado, maalin bay malaha sanad guriyo wax samaysanayeen qolada Wadani, was 2021 or 2022. Videoga waan hayaa, hadaa doonto waan kusoo diri karaa hadhow. Kolay Twitter kun baa soo dhigi doona waxaan oo dhan compilation baan sameynaya maanta. Marka wuxuu yidhi in the interview wuxuu kuleeyahay Taiwan
Yuusuf Garaad ba inanka Yunis ba.
Haa, waa anigii.
Ah, magacii baa nagu soo bedeshay.
Haa, waxa weeyaan taariikh ahaan marka la weydiiyo su-aasha, ma taageersan tahay Taiwan